Shirkani jaraa'id ay sida wadajirka u qabteen barasaabka gobolka Awdal, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka, taliyaha qaybta iyo duqa degmada Boorama ayaa ujeedadiisu daarnayd beeninta warar been abuura oo habeennimadii xalay ay qortay mid ka mid a shabakadaha wararka, kaasi ay u dhignaa qoraalka maqaalkaasi lagu baahiyey shabakada in ciidamo Oromo ah lagu tababarayo galbeedka gobolka Awdal. Mas-uuliyiintani oo warbaahinta la hadlay ayaa si wadajira ugu tilmaamay in uu warkaasi yahay mid waxba kama jiraana, sidoo kalena sheegay in cidda ka dambeysay qoraalkaasi ay la tiigsan doonaan sharciga.
War been abuur ah oo lagu qoray website-ka la yidhaahdo Xeega News, oo run ahaantii xaalad abuur ah, xaaladaasoo laga abuurayay xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya, khaasatan galbeedka Boorama, meesha la yidhaahdo Cunaqabad iyo Waraqa, oo warkaa been abuurka uu yidhi waxaa lagu ururinayaa ciidamo nabadgelyada Itoobiya ku halisa. Warkaasi wax alliya wax ka jiraay ma jirto. Sharciyadaanan marinaynaa ciddaa warka beentaa qortay.
Wararkaasoo ah in xuduudda Somaliland iyo u dhaxaysa dalka Itoobiya aan jaarka nahay lagu tababarayo ciidan beeleed, kaasoo ku xun derisnimada dalka aan jaarka nahay ee Itoobiya. Warkaasoo aan waxba ka jirin oo war been abuur ah, ayna sameeyeen dadka wax xun ka shaqeeya. Waxaanu horkeeni doonaa dadka faldambiyeedkaa galay hay-adaha garsoorka. Insha Allah waxaana laga qaadi doonaa tallaabada sharciga ku habboon.
Halkan haddaan waxaa isku yimid mas-uuliyiintii gobolka, guddigii nabadgelyada. Halkan waxaan ka caddaynaynaa warka been abuurka ee lagu qoray website-ka Xeega News wax alla wax ka jiraa inayna jirin. Mas-uuliyiintii gobolkaan nahay, xoogaal baanu nahay. Warkaasi lagu leeyahay dad baa lagu tababarayaa xadka labada wadan u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ee galbeedka gobol magaalada Boorama, wax alla wax ka jiraay ma jiraan. Dadkii waxaasi sameeyena gacanta lagu hayaa, baadhista iminka booliska ku haya, waxaana la horgeynayaa maxkamadda.
Aanu halkan ka caddaynaynaa ama caddaana wada shaqaynta tooska ah iyo wanaagga iyo walaalnimada iyo jaarnimada iyo wada shaqaynta buurada naga dhexaysa dalka aynu jaarka nahay ee walaalaha aynu nahay Itoobiya. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay ciddii ku kacday falkaana, annagoo u marayna dariiqa saxda ah ee xeer ilaalinta iyo maxkamadda. Waxaanu gacanta u gelinay laamaha baadhista dembiyada ee gobolka Awdal ee Somaliland. Aan kolley imika odhan doonaan qoladii ka hadli jirtay xuquuqda iyo maxaan ku idhahdaa saxaafadda ka hadli jirtay, imika odhan doonaan waxbaa la caburiyey. Waxaanaan caddayn oo aanan qofka xuquuqdiisa ku ilaalin oo aanan dariiqa sharciga ee saxda ah aanan u marin, maanaan ku dhaqaaqin kuna dhaqaaqi mayno. Inaanu muwaadin kasta aanu ilaalino xorriyaddiisa iyo xaqiisa oo aanu sharciga ku ilaalino waa mas-uuliyadda saaran weeyaan. Waxaanu leenahay website-kaasi wixii uu qoray waa been abuur. Mas-uuliyiintii gobolkaanu nahay. Waxaa maraka ah dowladda Itoobiya inta aanu xadka leenahay gobolkan Awdal ee degmadii caasimadiisu Boorama tahay, iyagaa maraka ah sidaan u wada shaqeyno, hadday tahay badhasaabka ila midka ah ee xadka aanu leenahay, hadday tahay taliyaha ciidanka, iyaga ayaa ka maraga sidaan u wada shaqeyno nabadgelyada taalla xadka iyo intaan mas-uulka ka nahay. Maro kale loo dooni maayo baan leeyahay anigu, waxba kama jiraan, waa been abuur sidiisiiya. Warka intaa leeg cidduu ka soo baxay iyo website-ka qoray mas-uuliyiintiisii gacantaanu ku haynaa, iyagaa caddayn doona.
Waa Cabsalaan Saaha, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.